Waxaa magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, maanta si rasmiya uga bilaabmay diiwaangelinta iyo tayeynta lagu samaynayo shaqaalaha dowladda ee ka howlgala wasaaradaha iyo laamaha kala duwan ee dowladda Somaliland. Markii uu soo gaadhay caasimada labaad ee Somaliland ee Boorama, mas-uuliyiin uu horkacayo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland, Brofesor Sharmaake Axmed Maxamed Geele Dacar, waxa uu kulan kula qaatay mas-uuliyiinta gobolka Awdal xarunta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, isagoo halkaasina kaga hadlay arrimaha ay u socdaan maanta iyo howlaha halka ay ka bilaabayaan. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadalla ka soo jeediyey guddoomiyaha gobolka Awdal, mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali, iyo guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha Somaliland, mudane Cabdikariin Maxamed Xaaji Cali. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Runtii kormeerkan waa kormeer qiimo leh. Waan soo dhaweynayaa guddoomiyaha iyo waftiga wato. Waa tayeyntii shaqaalaha. Tayeynta shaqaaluhuna waa arrin qaranka waxtar u ah, oo haddii shaqaalo tayeysan la helo, waxay qabsan karayaan shaqaaluhu hawlihii ay qaranka u hayeen. Shaqaalihii noo qoraa unbaa la tayeynayaa. Wixii ku jiray ama ka maqnaa meesha layska qaadanaya waa laga saarayaa. Wixii xaq u lahaa shaqadoodana waa la siinayaa. Qof waliba darajadiisa. Waa arrin Ilaahay loogu shukri noqo. Runtii waa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha iyo hay-adda shaqaaluhu sidan uga soo shaqeeyeen. Shaqada dambe ay qabanayaan waanu isku berber taaganay.
Maanta farxad bay inoo tahay in hay-adda shaqaalaha dowladda iyo shaqaalaheedii oo wada socdaa ay maanta gobolka Awdal ka bilaabeen wejigii labaad ee diiwaangelinta shaqaalaha dowladda. Mashruucaas, hawshaasoo ah hawl aada u salballaaran, waxyaabo fara badan oo dalkan iyo qarankan khayr ulana dabada ku wadata oo kala duduwan. Shaqo adag baa runtii inoo taalla guud ahaan madaxda gobolka, madaxda hay-adda shaqaalaha iyo guud ahaan shaqaalahaba. Cidna hay-adda shaqaaluhu, sidii dhowr jeer aan ugu celcelinay, hay-adda shaqaaluhu cidna shaqadeeda ka eryi mayso, cidna laguma soo duulayo, laakiin in la saxo qaladaad hadday jireen, haddii wanaag jirayna la koriyo ayuunbaa howshaani ay tahay marka ugu horeysa.
Sidoo kale waxaa gebagabadii hadalkani soo afmeeray, islamarkaasina fariin u diray shaqaale weynaha, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland, Brofesor Sharmaake Axmed Maxamed Geele Dacar, waxaana uu yidhi:
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam. Aad buu u mahadsan yahay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda, Cabdikariin Maxamed Xaaji Cali. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa ugana mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Awdal, xogayaha gobolka Awdal, isuduwaha iyo guddoomiyaha gobolka waxbarashada oon xafiiskiisa marti unahay saaka. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka, isuduwaha hay-adda shaqaalaha gobolka Awdal, dhammaantiin agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladdan wada soconno, dhammaantiin aad baad umahadsantihiin soo dhaweynta wanaagsan gobolka guddoomiye saad noogu qaabisheen diyaarinta meel ku habboon oo shaqaalaha dowladda lagu kormeero, lagu tiriyo, laguna diiwaangeliyo. Sidaa aynu xusnay, saaka waxaa halkan gobolka Awdal ka furmaya mashruucii iyo howlqabadkii ballaadhnaa ee ahaa dib u habaynta shaqaalaha dowladda. Maaha macnaygu la dagaalanka caaglahoo keliya, waa dib u habaynta shaqaalaha dowladda. Shaqaalaha dowladdaynu habaynaynaa, dib baynu u hagaajinaynaa si aynu u ogaano baahiyahooga, halkeynu ka kobcinnaa. Ma qalab baa ka maqan? Ma qorshaa ka maqan? Ma tababar baa ka maqan? Ma xoolaa ka maqan? Ma xirfad baa ka maqan? Maxaynu u qabanaa shaqaaleheenna si ay u gutaan waajibaadkooga qaran ee qarankan ka saaran? Hawshan waxay iskugu jirtaa tirin iyo tayayn. Waynu tirinaynaa, markaynu tirinana xogtii aynu soo helay baynu ka tayaynaynaa. Soomaalidu waxay tirahdaa: "War la helyaaba tale la hel." Wardoon baan nahay si taladii hawshaasi ka qabsoomaysa u hagaagto. Dadka wixii macquula waynu u hagaajinaynaa, magacdooda waynu habaynaynaa, dib u habayn baa lagu samayn doonaa. Darajooyinkoogaa dib loo eegayaa. Darajadanaad qaadatay xaq ma u lahayd mise inan baa kaa lahaa walaalkaay? Darajadan hooseed ku qaadato arma waxaad lahayd mid sare inaad ku qaadato. Qaar baa sii ku qaata oo shahaadado badan haysto, mudan in kor loo qaado. Qaar baa ee ku qaata xirfad iyo waayo aragnimo iyo aqoon mid ay ku gaadheen aanay jirin oo u baahan inaynu dib u celinno. Hawshani waa dib u habaynta shaqaalaha dowladda. Markaynu dib u habaynana, horumar waxa ay higsanayaan oo dhan bayn gaadhsiin doonaa. Markaasay qarankeena iyaguna horumar gaadhsiin doonaan. Bini aadanka guusha ay jecel yihiin waxa gaadhsiiya dadkooga. Dadkii baynu habaysanayna si qarankan u guulaysto. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Howlqabadkaasi wuxuu ka bilaabmi doonaa Boorama, Lughaya, Saylac, Baki iyo degmooyinkan markaa u aragnay inay muhiim tahay oo shaqaale joogo inaynu ka daba tegno. Waxaynu hubin doonaa saraakiisha caafimaadka ee wasaaradaha iyo xarumaha ku sugan, macallimiinta iyo iskuullada ay joogaan, baahiyaha gaarka ee jira.
Maxaa dhibaato shaqaale oo jirta? Arrimo badan oo maamul iyo kuwo qofeedba intaynu hawshan ku jirno baynu ogaan doonaa. Guddoomiye, waxaan kaa rajeynaynaa wada shaqayn wanaagsan xogayaha gobolka, ururinta isuduwayaasha, ku dabagalka xaaladahooga iyo ufududaynta saraakiisha hay-adda shaqaalaha ka socota inay hawshaasi si habsamile oo wanaagsan ee qarankan ugu qabsoonto. Dhammaantiin aad baad umahadsantiin.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.